Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Safiya Cabdi Maxamed. Waxaan deganahay Norway. Waxaan ka tirsanahay gabdhaha ururka isbahaysiga gabdhaha Soomaaliyeed. Halkan waxaa ila fadhiya walaala fara badan, gabdho badan oo walaalahay oo ku wada jirno organizationka. Marka kolley waxaan ugu talagalnay inaan iska sheekaysano, iswaraysano, barasho annaga dhexdayada ah iyo barasho bulshadu noo yeelataba. Wixii faa'iidahee kasoo baxayana bulshadaydu ka faa'iidaysato ayaanu halkan caawa usoo wada fadhiisanay. Topic-gaan ka hadlayno intaynaan gelin, kolleyba waxaan jeclaan lahaa qof waliba inuu ku bilaabo magaciisa iyo meeshuu degan yahay. Haddaan Maryan ka bilowno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maryam Sheekh. Waxaan joogaa magaalada St John's, Canada.
Magacaygu waa Sucaad Jaamac. Waxaan joogaa dalka Turkiga, Ankara.
Magacaygu waa Fadxiye Cabsiye. Waxaan joogaa Maraykan.
Magacaygu waa Zahra Ismaaciil Cabdulaahi. Waxaana joogaa dalka UK, magaalo madaxdiisa London.
Safiya Cadow oo joogta Toronto, Canada.
Waa Ebyan Axmed. Waxaan joogaa Oslo, Norway.
Ale waxaan ku naynaas dheerahay Rio. Waxaan deganahay magaalada Edmonton, dalka Canada.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ayaan. Waxaan deganahay Quebec, Canada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Caashe Cabdilaahi Yuusuf, Caashe Muna. Waxaan deganahay UK, London.
Magacaygu waa Ifraax Abubakar. Waxaan ku noolahay Toronto, Canada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nasro Nuux. Waxaan joogaa Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara.
Marka inagu waan hore waan isu naqaanay, inta ina dhegaysan doontana magacyadeenii kolleyba usoo bandhignaya meelahaan joogno. Topic-gaan rabnay kolley inaan caawa ka sheekaysano inaga dhexdeenna, ummadeennana wixii inala kulma, wixii ay ka faa'iidaysan karaan ay eegaan, waxa weeyaan wax su-aal aan isiri kolley maskaxda dadka ha ka shaqaysiiso oo ah: "Adigu yaa tahay?" Haddii markaa lagu weydiiyo oo qofkaa soo horbaxo oo ku yidhaahdo "Adigu yaa tahay?", maxaad ku jawaabi lahayd? Sababtay ku timidna waxay ahayd un kolley sheeko ina dhex martay oo ku saabsanayd bulshadeenna iyo qaabkaynu u dhaqanno, maxaynu ku xunnahay, maxaynu ku wanaagsannahay. Marka aniga shaqsi ahaan kolleyba waxaan had iyo goor kolba maalinba waxbaa kuusoo kordhaya, maalinba wax gooniyaad ka fikiraysaa. Waxaan aad in dhexdaas uga fikiray markaa bulsho ahaan maxaynu ku salaysannahay. Marka aniga kolleyba su-aasha waxa iga soo baxday waxaan ku salaysannahay waxaynu nahay iyo waxay inala tahay. Waayo hadiyo goor waxaad maqlaysaa Soomaali baynu nahay, waxaas inagama suuroobaan. Soomaali baynu nahay, waxaa ma naqaano, dhaqan fiican baynu leenahay, waxaas dhexdeena kama dhacdo. Marka waxaan isweydiiyey sideeba bulsho dhan oo meel degan oo dhowr milyan ka kooban oo dhowr iyo toban milyanba ka kooban, adduunyada meel kasta ka degan, Africa oo keliya xataa maaha, sideebay markaa maskaxdooda ku gashay in aynu nidhaahno uun waxaa Soomaali baanu nahay oo xumaan inagama suurowdo, Muslim baanu nahay oo waxaa dhaqan ma lihin, dhaqan baanu leenahay oo waxaas nagama dhex dhacdo, iyada oo bulsho weliba markaa in xun iyo in wanaagsanba leedahay? Marka kolley jawaabta ii soo baxday waxaan isiri waxa weeyaan waxaa malaha Soomaali ahaan inagu yar inaynaan u fiirsan ama aynaan ka fikirin anigu yaanahay, inaynu bulsho ahaan u fikirno, aynu bulsho ahaan wixii hawlayna soo dhex gashaa, wixii su-aale timaada bulsho ahaan looga jawaabo, wixii wareerku soo gaadha aanad markaa naftaada ugu dhaadhacaynin oo aanad isweydiinaynin maxay aniga ila tahay shaqsi ahaan. Taasina ay keenayso markaa in isku si un loo wada fikiro, maskaxdaadii aanad isticmaali karaynin oo dee dhaqankaas iyo dadkaa diinta say doonan u magaranaysaa u macnaynaya, diinta say doonaan u dhigaya, maskaxdii markaa maskaxdaadii inay isticmaali karayaan oo maskaxdaadii xorba u noqon karaynin. Marka kolley sheekada aan ku keenay in ma garanaysaa anigu naftayda aan aqaano waxay ahayd waddankan markaan imid waqti fog, dadkii iga soo horreeyey dad yar bay ahaayeen. Markii ugu horreysay waddankii Soomaaliya la odhan jiray dhibaatadu ka dhacday, dadkii qaxoontigii halkan intii ugu soo horreysay baa iga horreysay. Ilaa adigu 4-5 sano bay dadkii xooga inta joogtay iga soo horreysay. Waa nimid, qof dhalinyaro ana waan ahaa, laakiin tii xaasahoo dee markaa aan da' yaraada ee laakiin tii mas-uuliyad saaran tahay.
Waxaan markaa waxaad waddan cusub markaa timaado, waxaad isweydiinaysaa maxaa kula gudboon, afka sidan u baranayaa, shaqa siday tahay, sidan ula qabsanayaa dhaqankan cusub, noloshan cusub. De wax walba waxaad u baahan tahay markaa wax kaaga warrama. Marka dadkii dee aan markaa aqaanay ama aan magac aqaano ama aan muuq aqaano ee aan ku ogaa waddanka ayaa dee wixii aan ka wareysanayo, ciddii aanu isaragno aan weydiiyaa waddanka sideeba waddanka u shaqaynayaa, afka halkee baa laga bartaa, shaqa sidee bay ku tahay, adigu dee wax walo ku saabsan waddankan cusub saan ula qabsan lahaa. Deedna dadkeenii waddanka igaga soo horreeyey waxaan kala kulmay wixii la odhan jiray waxaynu nahay, ama waxaa ma samayn karno, ama waxaasi suurtagal maaha, ama waxaasi waa ceebba. Marka way kaafin weyday oo dee qof yaroo imika adduunyadii kusoo garanaysaa, qof weyn noqday oo dhallinyarnimadii iyo carruurnimadii kasoo baxay oo qof weyn ahoo haddana da' yaroo raba adduunyadii inuu la qabsado, noloshan cusubuu soo galayna raba inuu wax ka keeno, ayay waxaan qaadan waayey markaa inaan dee boxkaa yaree lagu jiro anna aan la galo oo aan idhaahdo un waxaasna waa ceeb, waxaasna suurtagal maaha, shaqaha soo hadal qaadin, afka maxaa lagu falayaa. Dabadeedna waxaan bilaabay inaanan waxbaba weydiin sanadkii ugu horreeyeyba, totally inaanan waxbaba weydiinin oonan waxbaba ka waraysanin waxun iyo wax wanaagsanba, salaanta iyo nabadgelyada iyo walaaltinimada mooyaane. Wixii aan raadsanaya anigu inaan iska raadsado, afkii haddaan baranayey, tacliin haddaan raadsanayey, adigu sanadaha igu qaadato waan kasoo baxay. Dabeedna anigoon kaba sii fikirin muddo markaa ay ka dambeysay, wallahi sanado waxoogay ka dambeysay oo aan afkii bartay oo aan iskuul galay oo aan maxaa la yidhahdaa college kale aan ka qaatay shahaadad marka aan ku shaqaysanayay, ayaan shaqo kasoo bedeshay. Cisbitaal aan ka shaqaynayey, cisbitaal weyn maha, clinic aan ka shaqaynay aan kasoo bedeshay shaqada. Waxaan usoo bedeshay xaafad markaa guri aan ka iibsaday oo aan ka fogeyn xaafad Soomaalidu ku badan tahay. Ayaan markaa dalbaday shaqo ka dalbaday dhakhtar halkaa ku yaalay oo dhakhaatiirta qaabilsan dadka halkaa degan. Shaqadii baan helay, waan tegey, waan waday caadi. Dhowr bilood markaan ka shaqaynayay ayay ii yeedhay markaa gabadhii meesha haysatay markaas oo mas-uulka ka ahayd, oo iyaduna dhakhtara oo Soomaali badan qaabilsan, markaa caruuraha loo keeno oo dumarku yimaadaan oo dee Soomaalida aada u baratay. Waqtigaana waxaa aada u socday Soomaalida hadalhayntooda soo baxday marka: Soomaalidu wax ma qabsadaan, Soomaalidu ma shaqaystaan, Soomaalidu afka ma bartaan, oo waxa maalin walba lagu qornaan jiray maxaa la joornaalka waddanka ka soo baxa. Dabadeedna waa maalin bay ii yeedhay markaa. Maalin waan u turjumay, waxaan u turjumi jiray dadka meesha yimaada ayaan anoo shaqadeyda ku jira la iiga yeedhi jiray oo la odhan jiray jiq baanu isku noqonay, kaale halkan nagu kala saar, balan isfahanay, qofkan saanu caawino. Deedna maalin baa ii yeedhay gabadha dhakhtarkii markaa meesha haysata. Gabadh baan uga turjumay markaa meesha ilmo yar wadatay. Marka gabadhii wadatay bay igu tiri kaale. Xafiiskeedii baan fadhiisanay. Waxay igu tiri markaa, Safiya, waxaad iiga warantaa, su-aal ma ku weydiin karahaa? Waxaad iiga warantaa adiga iyo Soomaalidan. Adma waxay igu tiri horta Soomaali miyaad Soomaalida iga odhan Soomaali baan ahay? Haa baan ku yidhi, Soomaali baan ahay. Waxay ku tiri haddaba maxaad ku kala duwan tihiin adiga iyo Soomaalida? Waan aqaanaa xaafadan aad bay u degan yihiin, aad bay dhakhtarkan ula xidhiidhaan, dee had iyo goor saad ula socotidna waxa weeyaan waxaan ka akhrisanaa joornalada soo baxa. Marka maxaad ku kala duwan tihiinoo adiga iyo Soomaalidani? Maxay ku tiri horta miyaad waxa waddankaad ku dhalatay? Maya, kuma dhalan. Ma haddaa waddankaad ku kortay oo adigoo yar baa timidoo dhaqankan iyo waddankanaad ku kortay ood la soo kortay? Waxaa ku maya, anigoo intaa leegun baan imid. Haddaba ifahansii bay tiri waxaad ku kala duwan tihiin. Waan fahmi waaye markaa. Dee waxba kuma kala duwanin. Dee mayase tiri waa runse waa ifahantay markaa inaan fahansanay halkay su-aasha iga weydiinayso. Waxay igu tiri markaa waxaan kuu weydiinayaa, Soomaalida badan baan aqaanaa oo dhakhtarkanaan ku bartay oo aan dee caafimaadkooda ka mas-uulahay oo carruur iyo dumar iyo ragba ii yimaada, maalin walbana waxaa laga akhristaa joornaalka. Marka adiguna markaanu ku barannay, Soomaali horena noomay soo shaqaynin, Soomaali horena dee meel kalema soo shaqayn bay tiri. Marka adiga markaanu ku barannay ee dhowr bilood ka hor noo soo bilowday, dee shaqada horta waxaan kugu siinay dadkii hore soo shaqaynaysay warkii ay kaa sheegeen iyo waraaqahaad ka sidatay iyo dee waxaad shaqadaada loo taqaanid oo dee naloo sheegay. Laakiin ti markaanu ku barannay dee waxaaba igu adkaatay inaan kuu aqoonsado markaa Soomaalidii la sheegayay dhagahayga ka badatay inaad tahay, waayo dhaqankii baa taqaanaa, afkii adigan wax ku bartay, shahaadad baad sidataa waddanka aad kasoo qaadatay ood wax ku baranaysid, De adigu si waloona eegaba Soomaalidii aan aqaanay lama mid tihid. Marka maxaad ku kala duwan tihiin bay tiri, kusoo gebagebaysay hadalkii. Waan fahmay markaa halkay wax iga weydiinayso. Dibbaan markaas maskaxda u yaro celiyey, markaasoo hawl badanba umaan sii gelina. Waxaa idhi, horta Soomaali haddaanu nahay umaanaan baran wadan shisheeyo loo soo baxo iyo dhaqan aanaan aqoonin in caruura lagu dhalo, lagu korsado, family lagu ahaado. Qaxoontinimada noqdo dhibaatana keento. De waxaan anagu dalbanay ma aha geedigan aanu soo gallay. Dhaqanna waanu leenahay oo wax la yidhaahdo waxaynu nahay iyo Soomaali baynu nahay uu cabsi nagu jirto in haddii dadka la dhex galo la fusuqmayo, haddii ma garanaysaa af kale iyo la barto, maxaa la yidhahda, afku waaba muhiim, laakiin tii dhaqan kale haddii laysku sii dhex daayo uu qofku xataa kaba shakisan yahay in soomaalinimadiisii wax ka dhidmayaan ayaanu u badan nahay. Laakiin tii markaan waddanka nimid waxaa laba choice mid baa ii bannaanaa inaan mid doorto. Midi waxay ahayd inaan dee soomaalinimadii sii xejisto oon Soomaalidii waxay yidhaahdaan maqlo, oon Soomaalidii meel shaah kala cabo, oon Soomaalidii dab meel kala qaato, iyo inaan Safiya doorto. Marka Safiyaan doortay, waayo soomaalinimadu dee juquraafi ahaan halkaan kasoo jeedo ayay tilmaamaysaa ee ma sheegaysa shaqsi ahaan waxaan ahay anigu. Safiya ayaa garanaysa waxay Safiya qaban karayso, Safiya ayaa garanaysa waxay Safiya wixii Safiya u dana, Safiya ayaa og halkay ku socoto, Safiya ayuunbaa garanaysa wixii ay ubadkeeda iman doona iyo nafteeda la doonayso. Marka anigu markaasaa nafteeda doortay baan ku idhi, oo aan ma garanaysaa dee soomaalinimadii u aqoonsaday inay tahay meeshaan kasoo jeedo ee juquraafi ahaan caddaynaysa oo aan ku faraxsanahay, laakiin tii Safiya inay gooni tahay, shaqsi gooniya. Markaasaan markaan waddanka imid baan doortay baan ku idhi. Waa sax bay tiri, waa sax, waan kula gartay bay tiri, waana jawaab wanaagsan. Marka horta sheekadii keentay adigu shaqsi ahaan yaa tahay sheekadaas ahayd, anigana ifahansiisay. Markay sidaa gabadhaasi ii weydiisay, dib waxaan ugu noqday markaa maalintii waddanka aan imid ee aan go'aankaa gaadhay inaanan Soomaalida wax dambe weydiinin. Walaaltinimo iyo hanaga dhaxaysa soomaalinimo iyo farxad iyo salaan fiican iyo intii la isfahmaa, laakiin tii soomaalinimadaydu inaanay ahayn shaqsiga aan ahayn ayaan dib ugu noqday maalintii aan go'aansaday. Marka horta kolley sheekadaasaa keentay. Sidaan yaro taabtayna waxa weeyaan waxaynu nahay bulshadaas waxaynu nahay iyo waxay inala tahay ku salaysan. Marka intaana su'aalihii kale sii gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan idin yaro qaybiyo qof walba minida yar oon idhaahdo maxay adiga kula tahay inuu bulshadeennu ku dhaqan tahay, maxay inala tahay iyo waxaynu nahay iyo waxaa ma yeelo iyo waxaasaynu nahay, oo jamacun mar walba. Ama markuu qofku weydiiyo, qof Soomaaliya la weydiiyo xaggeed ka timid, uu la soo boodayo Soomaali baan ahay. Haddii qof Soomaaliya weydiiyena qabiilkaasaan ahay, oo meeshii shaqsiyadiiba ka maqan tahay. Maxay idinla tahay? Waxaan ku bilaabi lahaa markaa Maryan Sheekh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wallaahi aad baan ugu farxay, waanan ku qoslay markaad tiri Sofiyaan xush. Waa arrin wallaahi muhiim ah, waana arrin aad yani intaan hadda inta fadhina aan aniga nafteyda weydiinayaba. Wallaahi isxulashada weligaa ma isxulat, adiga ma isxulat. Marka waxaa waaye bulshadeenna haddaan Soomaali nahay, sida aad sheegtay, had iyo jeer dad waxaa nahay horta waxay af Ingiriiska dhahaan paradox, wax laba shay oo kala ah oo isgarab socdo. Marka bulshaawina waa nahay, shakhsiyaadna waa nahay. Waxaan annaga ma sameyna haddaan Soomaali nahay. Xagna markaad si u fiiriso saan isku si kala qaqaybinayn ilaa shakhsigu maxay aheeday tegey. Marka aniga waxaan dhahaa macaan iyo kharaar, qaboob iyo kuleel, fiicni iyo xumaan isgarab yaacayso markaad si u fiiriso. Laakiin qofka yacni qof ruuxa shakhsiyaad shakhsiga yaa tahay markii lagu dhaho, weliba haddaan dumarka dhankooda usoo kaca, haddii qof Soomaali yahayna saas sheegta waa qabiilkii baa meesha soo gelaya. Haddii qabiilka laisla yahayna hoos baa loo sii daadegi, malaha familigii baa marka lagu weydiin. Marka iyada qabiil hebel baa tahay, ama waxaad kasii tahay qoyska, ama waxaa tahay xaaski hebel, ama waxaa tahay hebel iyo heblo hooyadood, ama waxaa tahay qofta kasoo jeeda Reer hebelkaas oo malaha marka abtirkii aabaha ah. Marka haddaad intaa kuli ama waxaa tahay qoftii, sorry, aan yaan hilmaamin, midda shanaad waa qoftii ama dhakhtaradeed ama macalimadeed, yacni titles kale yaa had iyo jeer maaragta uu qofka uu tigsanaya. Marka haddii intaa kulli lagaa siibo, marka yaa tahay waaye ree hebelnimad. Haddii yacni malaha way dhici kartaa inaadan xaas ahayn, way dhici kartaa inaadan maxayda hooye noqonin, ama intaad noqotay si uun ilmihii maxayda adu waaysa, way dhici kartaa in ree aabahagaasaan la garanaynin malaha, way dhici kartaa shaqada inay maxayda kaa dhamaato. Marka annaga ma ree hebel keliyaan maxay ahayde? Marka identitygeena muxuu yahay? Iyo markaad wax ku tilaabo qaadaysid, ma bulshaad u samaysaa mase adiga shakhsiyaadkaada iyo waxa aad rabto? Marka waa arrin maxayda muhiim oo u baahan had iyo jeer qofka inuu asaga miisaanka isa saaro. Guurka naftiisa markii la guursanayay, aniga tusaale haddaan usoo qaato, aniga kow markii aan guursanayay, markaan dib u raaco tilaabooyinkaas, wax aniga Maryan ahaan iigu jira runtii maba laheenba. Marmar markaan ka fikiro waxaan is dhahaa, malaha taashka aan xiranayo tailkiisa ama marada isoo daba jiitamaysa dheerarkeeda intay la ekaan doontaa keliya baa malaha iigu jirtay aniga. Maxaa yeelay bulshaan moodaya inaan daminayo oo yacni waa daahday, waa gabdhihii kheyrka ahaa intaasoo ilmay haastaan iyo family baan rabay inaan ka faraxsiiyo. Marka qofka shaksiga hadduu asaga shaksigiisa ama shaksigeeda aysan wax had iyo jeer miiska kuu saarneen, baddaasaad ku dhex dhumi kartaa. Marka guurka markaan dib u raaca kaas asaga ahaa, wax aniga danoob iigu jirta runtii ma arkay. Marka waxaan dhahaa marka dadka yar la hadlay oo kale, fadlan pressurega wuu jiri. Gabar markaa taha, 5 jir markaa taha lagugu bilaabayaaba, ma sidanaad ku socotaa ma sidanaad reer ugu socotaa. Laakiin pressurega haddaysan kugu dhibcin, waad iska baran kartaa, waa socon. Laakiin maalintay kugu dhibacdo, adduunka ciriiri kugu soo noqon. Ilaa aniga baa tusaale nafteeda usoo qaada. Marka qofka meesha wuxuu ku baabi'i marka oo ku dhumi adiga shaksiyaadkaaga iyo wixii aad rabtay iyo hadafkii aad markaa magaran higsanaysay. Haddaad si dib ugu raacdana, bulshada ti war kuu haysaba mabaha, adin baaba iswareerin haysaa oo moodaysaa inay toosh lagugu hayo oo u malayn haysaa in lagula yaaban yahay. Marka waa waxa aan leeyahay yani paradox, laba shay oo kale hoos garab socdaan, xagna pressure kugu hayaan, xagna war kuma hayaan. Marka shaksiga qofka had iyo jeer inaad shaqs adiga is og tahay, isfahansan tahay, isdareensan tahay, is aqbalsan tahay, isjeceshahay. Ma aha haddee inta ay dhacdo inaad tahay qof ma aragtay yani ani ah oo selfish, qof un as yani iyada keligeed iska isdanaysa ma aha inaad tahay. Laakiin markaad adiga qof buuxa tahay oo qof dhan tahay oo qof maxayda kaamilan tahay oo qof caafimaad qaba tahay oo qof faraxsan tahay, baa intaasna dad u gudbin kartaa. Haddaada intaasan haynin, dadka maxayda waxaad ku kaymale reerkaaga oo kale. Haddaadan intaa haynin, hooyo intaa haysa aadan ahayn, de kaamil ma tiid. Ilmihii marka si kaamil ina kumaba soo korin haysid. Marka aniga waxaan dhihi lahaa inta badan shaqsigeenna wuxuu ku dhex baaba'aa waxyaalahan kale oo maaragtay haddii hadda aan dhahna aan israadinno, malaha waxaasaan ku dhex dhunsanay. Mid waa bulsho, mid waa tii reer, mid waa tii family, mid waa mid guurka, mid waa mid ciyaalki, midna waa mid career iyo maxaa la dhahayay iyo shaqooyinkii aan kala haynin. Meelahaasa marka shaksigeeni meeshaasuu ku dhex dhunsan yahay. Haddaan fiirin weliba dumar ahaan aan tusaale usoo qaato.
Ama waxa weeyaan waa siday anigaba iila muuqato, waayo marka aanad naftaada, weliba rag iyo dumarba waan odhan lahaa, ama niman iyo adigu bulshadoo dhan, bulshada nucda dadkay ka kooban tahay oo dhan, haddii aanad aqoonin, aanad naftaada aqoonu lahayn, waxaad u saamaxday bulshada oo dhan inay maskaxdaada isticmaasho. Waa kow. Waxaad iska sii daysay xaquuqdii aad u lahayd inaad tahay qof bini'aadana oo caqligiisa isticmaali kara oo go'aankiisa qaadan kara oo markaa kasoo horjeedsan kara waxa waan wanaagsanayn oo bulshadii de qof kale kuula yimaado uu ku yidhaahdo hadda kufsiga oo kale. Haddii markaa kufsigii oo kale aad odhanayso xeer dhaqmeed baa lagu dhammaynayaa, sidanay ku fiican tahay oo raalli baan ka ahay ama waxbaba kama odhanayo, ama de sidaasay Soomaalidu yeeli jirtay, maxaynu ka yeeli? Waxa weeyaan de maskaxdii Ilaahay ku siiyey iyo go'aankii Ilaahay uu kuu ogolaaday. Haddii kale ilan Ilaahay isku nooc buu inaga wada dhigi lahaa, isku si inaynu fikirno inaga dhigi lahaa haddii Muhiimadda meesha ku jirta ay tahay inaynu isku go-aan mar walba ahaano. Marka waxba yaana kusii dheeraanine, waxaan u dhiibi lahaa Caashe Yuusuf. Waxay su-aashii ahayd markaa, su-aaluhu kulle saddex bay ahaayeen, tii ugu horreysaynu ku jirnaayoo ah bulshadeenna ku dhaqan, markaa ku salaysan waxaynu nahay, waxay inala tahay, waxaasoo wuxun yahoy nooma fiicna. Maxaad ka odhan lahayd marka adigu shaqsi ahaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bulsho ahaan, sida aad labadiinuba ka dhawaajiseen, waxaan ku tilmaamanahay dee qoyska ku dhalay, qabiilkaad kasoo jeedid. Weliba haddaa gabar tahay, dee Ilaahay waxaa tahay un object qof la leeyahay. Anigaygan idinla hadlayaa maan aqoonin waxaan ahay berigii hore. Dadka displaceka ku dhacay oo qaxootiga iyo nolosha maaragta dagaaladii sokeeye saameeyeen, sida kulligeen badankeen aan ka midaysanahay ayaan ka mid ahaa. Nolosha way iska socotay, mana aanan garan jirinin qofka shaqsiga aan xaqiiqda ahay. Laakiin haddana waxaan ogaa oo vision dheer aan lahaa ilaa yaraanteydii inaan ahay qof Ilaahay uu wato, haddana doonaysa inay adduunyada wax ka bedesho ama wax barato, nolol hiigsata. Nasiib dara, laakiin haddana waxa i qaatay oo aan sidii daadkii oo kale de ay ii qaadatay dhaqankii bulshadii aan ku dhex jiray. Maadaama aan Soomaali ahay, marnaba kama kaliyoobin Soomaalida. Waxaan ahaa qof ku dhex jira ilaa iyo aan wadankii kasoo qaxay, Afrikada imid, ilaa iyo aan qoys samaystay. Waxaan u guursadayna ma garanayo. Aniga wax guur aan jacayl iyo oo doonayay ma ahayn. Sida Maryan ka dhawaajisay, guurso, gabadh baad tahay iyo reer baad u joogtaa unbaa u guursaday. Laakiin haddaan hadda aan dib u eegay shaqsigaan ahay, waxaan ku qiyaasi lahaa inaan ahay shaqsi doonaya inay adduunyadan wax kusoo kordhiso, Ilaahayna uu u keenay purpose iyo tilmaamo gaar ah. Qof kasta oo aniga ila midana sidaasoo kale, adduunyadan Ilaahay reason buu inoo keenay. Inaynaan ku soconin oo aynaan mar kastaba dhegaysan dadka kale oo hareeraheena jooga, oo qof kastaba uu keligiis dhasho, keligiisna uu dunidan ka tegayo, si uu marka uu noloshiisan iyo tadambaba uu u hagaagsado naftiisa, isaga keliya uu jeclaado, ku taxalluqo, doorto, sidaad adigu sheegto, xusho noloshana, go'aamadiisa u ahaado xor, oo aan ka tanasulno collectiveka iyo communityga ama qabiilka, oo aan markastaba anigu anti qabiilaystahaba ahay. Xataa qabiilkaba ma aaminsani, mana u maleeya haddaa gabar Soomaaliyeed tahay xitaa qabiilka markaad doonaysid, marka iyagu dankaa leeyihiin qabiilkaagu bay qaaraanka kuusoo doontaan. Gabar Soomaaliyeed marka waxaan aaminsanahay inayna cidna lahayn, qabiil lahayn. Waalidka dhalay dee hadduu Ilaahay kuwa u naxariista yahay, waa laga yaabaa inay jecel yihiin, laakiin haddana kama daba tagaan, cidna uma tirsana, qabiilna ma lahan gabadha Soomaaliyeed. Meeshay tagtana wanaag uma tagtee, reer hebel unbay ka tahay. Marka inaa narrativekii social normka ah, gabadhu ama reerkaasay u dhaxday iyo reerkaasay tahay, aan bedelno, gabdhaha Soomaaliduna mid kastaba ay go-aan ku gaadho inay nolosheeda iyo inta la mid ah iyo inta ay la jaan qaadi karta raacdo, wanaag iyo wax wanaagsanna adduunyada kusoo kordhiso ayaan aaminsanahay. Xorna aan nahay, nafteenna aan jeclaano, aan bilownana aniga maxaan rabaa, maxaan doonayaa, maxaan rabaa inaan sameeyo nolosha adduunyada, maxaan kusoo kordhiyaa naftayda, maxaan u sameeyaa. Xataa caruurta aad dhashay adigay kaa dambeeyaan. Waa inaa adigu haddaad fayowdahay qoys fiican, ilmo fiican iyo dadka kalena wanaag baad u keenaysaa. Marka waxaan aaminsanahay, maadaama inaga identitygeeniiba uu crisis ku jiro, oo xataa gabadhnimada gabadhu aysan garanaynba ciday tahay iyo meeshay u socoto, oo naloo soo carbiyey inaad nin guursatid, reer dhaqatid, ninkaasna wax alloo aad kala kulantid kula joogtid, aan social normkaas jebino, horeyna intaan u soconno, gabarh kastaaba aayaheeda ka tashato, si aan jiilka soo socdiyo kuwa yaryaroo hadda noolba u badbaadino, una tusno, una gogol xaadhno nolol qurux badan inay adduunka saaran tahay, adduunyaduna ay qurux badan tahay, naftuna ay qaali tahay, shaqsi kastana karaamaysan yahay. Asalaamu calaykum.
Si fiican, waa sida loo baahan yahay. Weliba in sida tiriyad ka dhawaajisay narrativeka dadkeenu aaminsan yihiin Laysku dayo in wax laga bedelo sida luqadda loo isticmaalo kale. Hadda maalin waxaan dhawaan ka bartay gabadh meel ka hadlaysay oo ka hadlaysay dhixistaas, waayo gabadhaas reerkaas ay u dhaxday ayaa waxay tiri, de anuu keliya kuumaan dhixin, waynu isu dhaxnay. Marka wiil iyo gabadh isguursadaan way isu dhaxeena, gabadhoonu reerumay dhixina, laba reer baa isu dhaxay, laba qof baa isu dhaxay. Marka xataa language qayb sida loo isticmaalayo keliya ama luqadda sida loo isticmaalayo keliya ayaa wax weyn inaga bedeli karta. Waxaan u dhiibayaa Sahra.
Wax badan ma sheegayay. Magacaygu waa Zahra Ismaaciil Cabdulaahi. Waa run arrintan mi maqshaan?
Haa, si fiican.
Arrinta laga dhawaajiye horta waa runtaa kumaa tahay, waa arrin meel dhan taabanayso oo walaahi burburka Soomaalidaba ka kow aba haddaan loo fiirsanin. Waa dad noola soo koriye. Markaad dibadda u baxayso ama guriga markuu dad imaanayo, dad baa noo imaanaya, waa lagula yaabi, habaryar baa ku arki. Qofku shaksiyadda gudaha inay ka dhisan yihiin saasaad mooda carruurta hadda Soomaalida inaan u yara burbursannahay, because xijaabka hooyo xiro, dadka muslimkaa kula yaabi, allahaagii u xiro hooyo, oo gabadha xijaabka ay ka bixi karto. Ani waxaa mid yar baan leeyahay, waxaan ku dhahay, hooyo, adigu markaad anigu waa anigaa xidhay, anigu Kenya kusoo koray, iskuul kasoo dhigtay, ayayday iyo hooyadayna hadda 80skii dadkii koray iyo 90skii wuu garanayay, wadaadada aad baa looga soo horjooday. Marka dugsiga markaan aado, shalmad yar baan yaan saaran jiray, marka way iga dhidhici jirtay, sheequu isoo garaaci jiray. Guriga markaan imaado, hooyo wuu isoo garaacay, haba u noqonin bay igu tiri gardhuufka mar kale. Marka waxaa weeye, sideennaba waxaan nahay bulsho dad ku nool oo shaksiyadda ay ka burbursan tahay. Waxyaabo badan baa daliiltaa u ah inaad aragteen ma ogi. Gabaraan saaxiibanaho iyo hadda dhulkii u baxaysay hooyadeed bay inta koronaga dhicin bay ahayd, kareemo qaali ah oo Clarins abay 380 kusoo gaday, hooyadayaan u wadaabay tiri. Markaasi dumar badan baan ahayn, waxay ku tiri, oo hooyadaa aabbahaana wuu dhintaye, kareemada qaaliga maxay yeeli? Gabadhii way ku cadhootay. Gabadhaana waa gabar shaksiyad leh, ninna may guursan, ilmana ma guursan, runtii ilmana ma dhalin, maba doonayay tiri, waa calaf and I support her opinionkeeda, xaqay u leedahay. Laakiin had iyo jeer waxaa dhacdaa inay dumarka iyo laga dhaadhacsiiyo in loo nooliyo un nin in la guursado iyo ilmo in la dhalo, shaqsi ka duwan aana haysanin Soomaali haddaan nahay, oo qofka dumarka wax kaleba ayna isku hagaajinin, oo qofka ragga ah gurigaada intaa sharxato, hagaajisato, uunsato, cadar ku shubato, oo ayaad kusoo xaraynaysaa, ma oday baad hoosta ka mehersatay ama waxa lagu dhaho, yacni nolol aan waana sida social normskii maskaxdii baa nagu soo dhigtay inaanan nolol kale aana haysanin oo nolosheena dad inaan qancino un aan ku noolnahay. Marka waa su'aal walaahi aad iyo aad u wanaagsan. Weligeyna anigu markaan Yurub imaaday 98kii baan imi. Markaan imaaday haddee Soomaalinimadu aad bay iigu dheerayd, Soomaaliduna hadde 100% bay ii saarneed inay wax dhaliil ah qabin. Markaasa waxaan imaaday Ingiriiska oo FGM-ka uu saaran yahay oo laga hadlayo. Markaasaan yaa waa markii koowaad anigu markaan korayay, yacni dadkan Afrikaankan kaleba wax jaahil ayla ahaayo, Soomaalidu haddee dadka ugu sarreeya 100% waa ii saaran tahay. Markaasaa iri, Allah, oo masaydii baaba looga dabaaldegaya Yurub, anigana wixii ammaanta ii ahaa oo ma gudnid, ma tukan kartid lagu dhihi jiro, oo aan u haystayba qof daahir oo 100% ah, yaa markaan Yurub soo galana caayidi koowaad igu noqday. Markaasaan dib iskugu eegis, yaa bal dib u joogso, isbaro ay dhacday. Marka waxaa weeye, bulsho haddaan naho dad baan u noolnahay sidaan arko, shakhsiyadeennana aad iyo aad ayay u burbursan tahay. Haa yaro Ilaahay naga badbaadiyey ma ogi, waana sida noola soo koriyey, nidaamka nala soo siiyey ee annagana alxamdulilah kolley waan aragnay hadda wixii aan ka bedeli karno oo nin walba dhankiisa uu ka qaban karo. Hadday xeerarkan adkaada iyo wax walba hadday yihiin, nin walbo hadde dad buu la dhaqmayaa, familiyaa jira, WhatsAppyaa jira. Kheyr badana nii rajaynaya. Intaasaan ka oranayaa.
Waa si fiican.
Waxaan usii dhiibi lahaa, ku wareejin lahaa Fatxiye Cabsi.
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan doonaya inaan idin idhaahdo, maasha Allah, so many beautiful faces. What an honor really it is to be amongst you. Walaalahay, intaasoo gabadha oo qaaliya oo qurux badan oo garasho leh oo garaad wacan. You picture things, waxbaad sarifataa oo maaragtay aad ku dirin garaysaa, laakiin inta badan de waa waxaad tiigsanayso, laakiin isma tidhaahdi tolow ma iman doontaa maalinaad gaari doonto oo taaban doonto. Maanta waxaan dareemayaa inay maalintaasi timi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weyn arkaa inaynu xaq ku taagannahay, inaynu halkaa inagoo aan cidna maaragtay farta ku fiiqayn, cidna dhibaynin, aynu usoo guntanay inaynu dadkeena bal quluubtooda taabanno oo tusno dhibaatada aynu isku hayno iyo inay suurtagal tahay inaynu ka bixi karno. Topicgani aad iyo aad iyo aad buu muhiim iigu yahay. Waadna ku mahadsantihiin kulligiin inaad maaragtay kasoo qayb gasheen, oo walaashan Safiyana, maasha Allah, ay si fiican inoogu soo diyaarisay, Safiya degan, maasha Allah. Waxayba ahaydba markii aynu bilownay kan inaynu ku bilownaba really, lakin it's never too late. Aan glasseskii gashade. Jalaaldiin Rumi baa wuxuu yidhi, "It's your road and yours alone. Others might walk it with you, but no one can walk it for you." Marka haddaan Soomaali ku turjumo, wuxuu ka hadlayaa waddada nolosha. Noloshu waa wadda, waa dariiqa aad maraysid ee maalinba marba waxaad la kulmaysid. Marka intii aan dadkeenu ma jecla in luuqadda qalaad lagu hadle, haddaan turjumo, wuxuu yidhi waa waddadaadii, ada iska leh. Dad kale way kula mari karaan, waa dariiqaagii, adaa iska leh. Dad kale way kula mari karaan, laakiin cid kuu maraysaa ma jirto, keligaaba maraya. Waana sidaa hadhowto aad keligaa qabriga u gelaysid ee dadkiioo kubud dhigay oo jabaqdoodii sii aad sii maqlayso, adiga halkaa lagaaga tegayo, xataa kuwii adduunka kugu jeclaa. Marka weligay arrintani aniga horta personally aad iyo shaksi ahaan aad iyo aad bay muhiim iigu ahayd. Ilaahay amarkii, anigoo yar, weli yar, ayaan iska dareemay in wax qaldan yihiin oo jamacan had iyo jeer saasaynu nahay, reer hebel baynu nahay, sidii in lagu leeyahay oo kale had iyo jeer. Aniguna always waxaan mar walba iska dareemi jiray beri hore fikirkayga gaarka ii ah. Mar horaan waxaan dareemay inaan waaxid ahay, laakiin markaan doonana aan wadar noqon karo. Wixii dee suurtagal ah ee wanaaga ee aad aragto iyo wixii danta guuda, dee kama maarmayso inaad wadar ahaan u eegtid oo dee aad meel wixii wanaagsan dadka ugala soo jeesato. Laakiin waxa mar hore ii fududaatay in aan shaqsi ahaan garto marka qofka aan adduunka ugu jecelahay khaldan yahay. Waxa mar hore ii fududaatay inaan odhan karo, "Alla, saas xaq maaha. Alla, de waad khaldan tahay, waa khalad sidaas." Oo dee afkaba dharbaaxa la iiga soo gooyo ama maaragtay oo dadku dee rumaysan waayaan, dadka kaa waaweyn afka ha ku taagin, maa maxay waxaanay leedahay. Marka dee qof dad maaragtay layska gardaraysto oo kale aan dhahdo hebel baa gardarnaa, hebelkayagii baa gardarnaa, isagaa gardarnaa ama heblaayadeennii baa gardarnay. Waxay marka had iyo jeer marmarka qaarkood as a little girl markaan korayay cidhiidh baan ku dareemi jiray dalkaygii hooyo. Sababtuna waxay ahayd dee marmarka qaarkood waxaan is odhan jiray, dee adaaba waalan, waayo sidii dadkii intii badnayd wuxuu arkayeen umaba aragtidba. Waxaan dareemay cidhiidh ah inaanan naftayda u fikeri karin, inaanan fikirkayga gaarkaa dhiiban karin, inaanan xataa xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ifaray aanan ka soo bixi karin, waayo dad kale fikirkood ayaa la igu khasbayaa oo laygu muquuninayaa. Sidaa darteed waxaanba dareemay very early, wallahi waxaan garanayaa by the time I was 8, 9 years old in Soomaaliya aanay ahayn dalkaygii, that I didn't belong, Inaanan halkan jins somehow de waan ku dhashay mooyaane, laakiin ma aha ciiddeydii baan dareemay. Number one-na arrintaasay ahayd. Waxaan garanayaa markii ugu horreysay ee aan imi waddankan Maraykanka, maalin marka anigoo iskaba cusub oo TV-ga daawanaya ayaa waxaa soo galay war ka hadlaya inan saaxiibkii dilay. Inankii markaa saaxiibkii baa, inankii meydkiisi baa la helay. Ayaamahaasoo dhan buu inanka maaragtay sheekadani newska ku jirtay. Dabadeetana inankii aabihii ayaa markii dambe soo sheegay inuu inankiisu dilay saaxiibkii sii rumaad, waayo wuxuu arkay maryo dhiiglo uu meel ku qariyey iyo waxaa wixii buu soo maaragtay qaaday, askartiibuu stationkiibuu keenay. Wuxuu yidhi, "Waxaan u malaynayaa inankaygu inuu ka dambeeyey dilka saaxiibkii, waa kan caddayntii." Markii si fiican la iigu sii turjumay, shock bay igu noqotay. Waynu garanaynaa jacaylka ay leedahay waalidnimadu. Waa inaga nahanimaa dhashay kuma dhalin dee, jacaylkaa waa idinka garanaya awooddu leeyahay. Baa ilmihiisii intuu soo qabto keenayo, odhanaya, "Ilmahaygaa ka dambeeyey." Maalintaas waxaan really dareemay, wow, I really intii hore o dhan waxaan maan hubin, laakiin maalintaa waxaan dareemay inaan joogo waddankii aan xaqa u lahaa ee Ilaahay iigu talagalay. Ila meella waad ku dhalataayoo ka dhalataayoo maad dooran, meella waad dooran kartaa. Dhulka Ilaahay baa wada le, anigu sidaan u arko meel walba Ilaahay baa leh, laakiin meeshii aan xaqa u lahaa ee aan doortay ee Ilaahay garansiiyey, ila Ilaahay iskagama kaa soo rido feker iyo hindise iyo ulajeedaa, wax walba uu Ilaahay subxaana watacaala ka leeyahay. Marka taasina waxay sii siisay energy iyo maaragtay kalsooni. Ma waalid waxna kaama sii ahaa, xaq baad ku taagan tahay, adaa xaq ku taagan. Sida ay run ahaantii adduunku siduu ahaan lahaa waa sidan. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan ilaa aynu garanno in danta guud ay tahay wax dani inoo ku wada jirto, oo sidii Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa inoogu sheegay aynu xumaanta gacan bira iskaga qabanno, oo aad reerkaaga kasoo horjeesan karto, ilmahaaga, hooyada, walaalaha, ubad. Ilaahay subxaana watacaala wuuba ina yidhi, wuxuu inagu yidhi Qur-aankiisa, kuwiina rumaystayoo, xaqdarrada mar walba Ilaahay markhaati uga noqda, aniga ii markhaati ii noqda. Hadday naftaada tahay kasoo horjeeso, naftaada uga dig oo kasoo horjeeso, waalidkaa hadday tahay, ehelkaaga hadday tahay, kuwa awoodda leh hadday tahay. Waayo surely Allah subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala ayaa waxaasoo dhan ka awood badan. Marka mar walba adigu Ilaahay jaalkiisa noqo oo Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa u istaag. Innaguna maanta waxaynu u dhaqmaynaa, waa idinka arkaya waxa dhulkeennii ka dhacaya, ee qof waliba uu sidii aan Ilaahay subxaana watacaala aanu arkaynin carpetka hoostiisa uu gelinayo, ee haddana uu odhanayo, intuu qariyo oo uu odhanayo, "Maya, nothing to see here, waxa ma jiraan, waxba halkan ma aragtid." Adiguna haddaanad ku raacin, adaa diintii kasoo horjeeda, adaa dalkii kasoo horjeeda, adaa dadkii kasoo horjeeda. Waa waxyaabaha maanta innagoo haddeer inagu dhacaya. Sheikh baa jiray ka hadlaya wuxuushnimada, uu leeyahay dadkii farta ku fiiqee leh, "War waxbaa khaldan, Allah, Allah, hablaha la dilayo, Allah, carruurta la kufsanayo, Allah, hablaha la kufsiga iyo dilka laysku darayo, dhibaatada." Iyagii buu leeyahay suuraddu iyaga kuma socota, waxay ku socota kuwa waxaa samaynaya bay suuraddu ku socotaa oo wuxuushiin ah. Wuxuu ku soo bedelay bal adduunka in yoomalqiyaamihii la taagan yahay, kuwii farta ku fiiqaya lahaa, "Allah, wixii xumaa iyo fusqii aynu iska qaban." In mar walba aan u xisaabtamo Allah subxaana watacaala baa arkaya. I don't care wax dadka kale odhanayaan, as long as aan Ilaahay subxaana watacaala aan ogahay inaan raalli gelinayo, raalli iga yahay, waxba igama gelin. Ubadkaygaan wax iga gelin, hooyaday baan wax iga gelin, aabbahay waa dhintay, Alla yaa raxma raxmin, dadkayga jamac isku soo duuba oo dhan baan wax iga gelin. Sidaa Jalaaladiin Ruumi sheegay, waa waddadaydii, ana iskale, keligay baa maraya, keligay baana adduunka ka tegaya, keligay baana imid. Waa mahadsantihin.
Wallaahi waxa weeyaan waa aad iyo aad iyo aad baad u magaranaysaa aad noogu sharaxday. Waxaan ku dari lahaa uun Qofka bini'aadankii haddii aanu naftiisa aqoonin, naftiisa maba xisaabin karo, waayo dhibaatooyinka badan ee inagu soo noqnoqonaya, inagaba dhammaan leh, aad moodo inay nagu sii fidayaane, wax inaga dhammaada daaya aynaan isbedelaynin. De qof naftiisa xisaabin karaan inaguba jirin Soomaaliya, amba inaguba yar, xoog inagu yar. Haddii aanad naftaada xisaabin karayna, dee khaladkii iyo saxdii wixii xataa diinteenna iyo islaamnimadeenna ah, inaad habeen walba markaad sii seexanaysa naftaada xisaabiso: maxaad kharibtay, maxaad wanaajisay, cibaado inteed samaysatay, maxaad berri kordhin kartaa? Marka haddaad naftaadii aqoonin, maba xisaabin kartid naftaadii. Dabadeedna in aad maalin subaxii markaad toosto haddana halkay ka bilowdid oo tidhaahdid: maxaa maantana soo kordhay, maxaa la yidhi, intii sii faafisid, intii sii kordhisid, oonaad naftaada maskaxdaada ka shaqaysiinin, kulle khasaaraha maanta aynu leenahay, aynu dhex taagannahay leedahay. Ifraax baan imika u dhiibi lahaa.
Aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah. Su-aashaas haddaan isku dayo bal sida anigu aan ahay inaan ka jawaabo, waaxid iyo wadar ayaan u malaynayaa inay ahayd. Shakhsiyanna qofka aad tahay inaad garanayso. Waxaan aaminsanahay inay kalsoonidu kow ka tahay inaad garato waxa aad tahay, qofka aad tahay iyo waxa aad doonaysid. Kalsoonida ayaa horta muhiim ah oo ku siinaysa inaad waxaasoo dhan garato. Anigu sida gabdhaha qaar ba ay sheegeen, ay ka dhawaajiyeen, wadar markay noqoto, Soomaalida horta waxay ku mamaadaa wadar iyo waaxid midkeebaa waalan. Waxayna ka dhigaan wadartu dadku hadday wax isku raacaan, waxa ay isku raacaan wuxuu doonaba ha noqdee, inay dadkaasi saxsan yihiin. Laakiin mararka qaar waxa laysku raaco oo wadar dadku badan isku raacaan baa qalad ah. Qalad bay mararka qaar, sida hadda bulshadeenu qaladyo badan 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 ay iskugu raacaan. Maahmaahdaasi dadka way mislead garaysaa markaayo waxay ka dhigaysaa wixii qaladkaa xataa inaad raacdid oo tirahdid dadku xaggaasi u badan yihiin aad iska tirahdid, laakiin inaad adigu isweydiisaa fiican horta waxan adigoon dadka iska raacin, horta maxaa adigu maskaxdaada markaad kaashato, maxaa qaldan, maxaa saxa, maxaa ka iman kara, maxaa haddii saa la yeelo kasoo bixi kara, ma faa'iida kasoo bixi karta, ma khasaara kasoo bixi kara. Waxyaaba badan aad adigu isweydiiso ayaa fiican, aad falanqayso oo aad la doodo. Laakiin haddaad iska raacdo wadar iyo waaxid, aad wadartii un ku raacdo, waxyaaba badan oo qaldan oo hadda jira ayaa wadar keentay. Marka haddaan dib ugu noqdo waxyaabaha wanaagsan oo dhan ee maaragtay bulshada faa'iidada u leh ee wanaagga ah oo dhan, inaad intaad fadhiisato ka fikirto ood isweydiiso ood taageerto oo marka halkaas aad wadartii ka gasho ayaan anigu inaan saas ahay baan aaminsanahay, fiican tahayna. Laakiin waaxidka marka aad noqonaysid, markii aad rabto waxa adiga aad doonaysid ee adiga naftaada iyo akhlaaqdaada iyo diintaada iyo sharaftaada iyo wixii kugu xeeran oo dhanba u wanaagsan, adigu inaad garato, aan laguu sheegin, aad adigu garatid, aad adigu isweydiiso, aad adigu kalsoonidaada dhisto ayaa aan aaminsanahay inay tahay. Anigu markaa shakhsiyan goortii aan bartay qofka aan ahay, qiyaastii waxay ahayd around 16, 15, 16, 17 inta udhexaysa. Anigu hooyada bay soo korsatay oo single mothernimo igu soo korsatay. Bulsho Soomaaliyeed baan kusoo dhex koray. Dhaqankaas iyo diinta isku qasan ee dee iswada dhex yaacaya ayaan kusoo dhex koray. Anigoo saas ugu soo koray oo dadka uun dee waxay yihiin uun ahaa, ayaan aabbahay markii dambe u imiday around that age markaan ahaa. Aabbaan usoo wareegay, aabba oo keligii nool oo maaragtay iska yara xanuunsanayaan u imiday inaan gacanta ku hayo oon caawiyo. Kadib aabbo ayaa waxay siiyey nolosha wax badan iga baray. Kow, kalsoonida, inay kalsoonideedu dhisanto, inaan garto anigu qofka aan ahay, horta isagaa i baray. Dhaqanka Soomaalida iyo diinta ayuu ii kala sharaxay, uu ii fahansiiyey. Waxyaaba badan oo dhaqanka Soomaalida ku saabsan ay Soomaalidu samayso ayuu aabahay necab yahay, kasoo horjeedaa, aad u necab yahay. Marka wuu i bari jiray, wuxuu ii sheegi jiray waxani inuu dhaqan yahay ay Soomaalidu gacanta ku samaysatay, laakiin aanay ahayn sax oo ay qalad tahay. Wuuna ii sharaxi jiray, wuu ii faahfaahin jiray. Kadib baan anigu markaa waxaan bilaabay, okay, inaan su'aalo isweydiiyo, Inaan sharaxo, inaan iskaga jawaabo su'aalaha, inaan isaga ku noqdo. Halkiibay indhuhu ii furmeen, kalsoonideedii ay markaas halkaas kasoo dhisantay. Waxyaabaha noloshayda maanta aan ku base gareeyo, maxay ahayde, ubadkaygana kula dhaqmo ama aan barana, halkaasaan kasoo bilaabay oon kasoo bartay. Waxyaabaha simpleka ah oo aaba i bara waxaa ka mid ah inaad isku kalsoonaato, waxa adigu aad doonaysid aanay cidi kuu sheegin haddii uu kula saxsan yahay, diintaadana aanu ka hor imanaynin, qof bili aadana aanad dulmiyaynin, inaad ku dhaqaaqdo waxa aad doonaysid, as long as aanad qof bili aadana dulmiyin. Qof bili aadana inaad ku dul socoto oo dulmido ood adigu wax si aad adigu wax u heshid, wax alaali wax faa'iiday kuusoo kordhinaysaa ma jirto inaad qof bili aadana dhaawacdo ood adigu waxaad doonaysid heshid. Marka inaad adiga oon diintaada iyo, maxay ahayday, ummadda muslimiinta, ummadda oo dhanba, ummadda Ilaahay ha kaa nabad gasha baa lagu yidhi, aan dhaawicin oon dhibaato u geysanin, waxaad doonaysid adoon cidna kala tashanin inaad gaadhid ayuu baray. Xor inaad ahaatid, xorriyadda ayuu ku celcelin jiray. Mar walba wuxuu ku celcelin jiray xorriyadda, xorriyadda, xorriyadda. Xor inaad noqoto, wax allaaliya waxaad doonaysid inaad heli kartid, wax allaaliya waxaad doonaysid inaad samayn kartid, qof allaaliya qofkaad doonaysid inaad noqon kartid. Waxyaabaha kaluu aaba necbaa waxaa ka mid a, maaragta, aniga indhaha ii furay. Waxaan kusoo kornay meel gabdhaha la bixiyo. Gabadhu 10 jir, 15 jir markay soo gaadhaba nin baa la siinayaa, maba oga, kama war hayso, waxba kalama socoto, sidii shay oo kale. Wuu xanaaqi jiray markuu aabahay maqlo. Wuxuu odhan jiray, "Waay ilmay gabadh loo bixinaya? Gabadhu mashaarba, mashaarkaygiiba ma mara anigu aan leeyahayba? Sideeban inantayda u bixiya?" Ma aha inuu qofku inantiisa bixiyo. Marka culturekii dhaqanka diintana looga dhigay sida kale maaragtay isku dhex qasnaa ayuu iisoo kala saaray, isoo kala baray. Kadibna waxaan soo baxay aniga oo, maxay ahayday, garanaya waxaan doonayo. Waxyaabo badanna maanta aan ku ahay, yacni meelo badan aan maaragtay isbeddelka badan oo noloshayda aan ku samaystayna aan ku saleeyey arrimahaas iyo, maxay ahayday, tusaalahaas uu aabbo isoo siiyey. Gurigana aan maanta ubadka, maxay ahayday, ubadkayga ku barbaariyo, ku waaniyo, baro inay maaragtay xor yihiin, inaanay cidi qasbi karin. Sida iminka xijaabka ay Sahra ka hadlaysay oo kale, ilmaha yar in maaragtay nolol buu leeyahay, waa ilmo yaroo soo korayo, iska ciyaarayo, iska faraxsano, iska orordayo, in maaragtay isagoo yar aan maaragtay wixii la dhihin orodoo maaragtay qasab maaragtay aan loogu xidhin oo kale, in ilmuhu maaragtay tartiib tartiib ula soo qabsado oo uu soo fahmo. Tusaale ahaan baan usoo qaadanaya xijaabkaas ay ka hadlaysay walaasheen Sahra oo kale. Marka in aan baro, aan kala sheekaysto, aan kala fadhiisto, inay gartaan waxa ay yihiin, waxa ay doonayaan, iyaga oon qof bili aadana dulmiyin, inay xor yihiin, waxay doonaan qaadan karaan. Maalin walba waxuu kuu sheegay, wuxuu koranaya, "Hooyo, tomorrow," waxuu koranaya, waxa rabaa, "I wanna be a firefighter." Maalinta kale wuxuu koranaya, "I wanna be a doctor." Maalinta kale fashion designer. Maalinba waxbuu kula imanaya, whatever you want, wax allaali waxa jeclaatid. Kolley waad isbedbedeli doontaa, marba meel baad gaari doontaa. The end of the day waxaad go'aansato adiga iskale. Anigu waan kugu support garaynaya, waan kugu taageeraya. Gabadha aad jeclaato ama wiilka aad jeclaato, as long as uu Muslim yahay, waan kugu taageeranaya. Waan ku, maxay ahayday, qabiilka aan dadka carruurta la barin, waxyaabahaasoo dhan ee dhaqanka inaad kala dhex baxdo, dhaqanka aad kala dhex baxdid wixii wanaagsan, laakiin wixii qalad ah aad intaad iska dayso, adigu sida aad doonaysid aad u socotid, sida aad rabtid aad u socotid, aad xor noqotid, kalsoonidaadana aad dhistid, ubadkaagana aad ku barbaariso. Aniga tii uu aabahay igu soo barbaariyey baan ayaan ku dhaqmay, kuna dhaqmay waxyaaba badan oo xataa ay ka mid tahay guriga, sida loo gurigayga iminka tusaale ahaan, sida aan Soomaaliya waddankeeni markaan joognay, inaan kusii dheeraada ma rabo, waddankeeni markaan joognay dabka deriskaa laga soo qaadan jiray. Markuu dabku kaa dab markaad istiraahdo shido, deriskaad oranaysaa, "Dab laba dhimbiiloodna siiya," ama "Kabriidkii baa naga dhamaaday, kabriidna siiya," ama milixda yar ama cusbada, qaarkiin saad u taqaanaa, "Cusbadii baa naga dhamaatay." Waxyaabahaasoo dhan ayaan wax badan oo aabba ka soo bartay, maadaama uu isagu keligii iskoriyey, uu keligii maaragtay soo noolaan jiray in badan. Waxaan kasoo bartay nidaamka uu gurigiisa u nidaamiyo oo maaragtay sida gurigiisa uu ahaan jiray oo kale. Waxyaaba badan oo aan kasoo bartay baan guriga ku dhaqaa hadda, anigu aan ku dhaqmaa, oo ah shaygu intaanu kaa dhimaanin, in yar markay ka harsan tahay soo dhigo, soo diyaarso. Dhuxusha la doonanayo, dabka yara la doonanayo, waad aasan kartaa, nida adaa keeni kara, xal kale aad u keensan kartaa. Waa waxyaaba simple ah. Qashinka habeenkii marka la seexanayo, ilaa gurigeega qashinka yara u dambeeya la xidho, la tuuro, maanu seexan jirin. Aaba markuu sii baxayo, uu banaanka u baxayo, suuqa tegayo, Qashinka guriga gacantiisu kusii qaadi jiray, wuu sii tuuri jiray. "Aaba, iska daa, aaba, ha qaadin," baan ku odhan jiray. Anigu waxaan kusoo barbaaray weyaan. "Aabo, ha taabin." Waay buu koranaya. Waan sii socdaa. Maxaa dhacay inaan qashinka sii qaado? Maxaa ku jira? Waxaa lagaa soo dhaadhiciyay inuu isagu maaragtay wiilku ama walaalku ama maaragtay waxaa samayn karin. Wuu kugu qaylilayaa, qashinka isagaa sii tuuray. Markuu soo noqday isagoo 400 oo bocood watuu imanaya oo adeegii wada. Markaasu ku, "Maxaad usoo qaaday? Anaa dooni lahaa, anaa adeega keeni lahaa. Waay waad u keenaysaa? Banaankan joogaa, magac mahaan wax ku siitaa, magac mahaan lahay. Maxaa qaldan haddaan anigu adeegii anigoo wada aan keeno? Maxaa ka macnaa?" Marmar iskuulka anoo ku maqan oo isla markaa iskuulka ka timaado gurigii cararo, aabaha cunto kari. Waxaan imaada cunto ii karsan oo idha, "Aaba, waay cunto karsa?" "Waay, waan kuusii kariyay." Sababta waan kugu sii karin waay, maxaa ka macnaa? Waan karin karaa, waan awoodaa inaan kuu kariyo. Marar badanoo uu ii xanimay baa jirtay oo uu rabay inaan maaragtay successful noqdo oo uu iga saaray jikada, mamnuuc iga saaray, uu yidhi, "Jika dambe kuguma arki karo," oo amar igu noqotay ee qasab igu noqotay oonan ka hor iman karin oo sharciyuu leeyahay. Haddaan ka hor imaado uun ila hadlaynin, bilo dhan ila hadlaynin. Rulekaasuu lahaa, ku dil maayo laakiin kula hadli maayo, cadhow ku tusayaa. Uu cuntada isagu ii karinayay oo maaragtay aan ku qasbanaa inaan dhegeysto. Laakiin wax badan baan kasoo bartay. Waxaan kasoo bartay inuu ninku cunto karin karo, inuu ninku qashinka sii tuuri karo, inuu ninka reerkiisa adeega u keeni karo, inuu maxay hayday bili aadan iscaawiye layahay. Waa aabbahay aniga i dhalay oo maaragtay aan anigu in anigu waxaan u qabta ahayd, laakiin wuxuu i barayey aniga wax badan buu i barayey. Marka saasaan kusoo bartay aniga, halkaasay kasoo bilaabantay inaan barto cidda aan ahay. Maxay hayday marka baahi jirto oo ummadda dhibaata jirto oo wax muhiima ummadda laga caawinayo, laga ama isbeddelka cultureka qaldan ee qallooca ee diinta lagu qasay iyo waxaas laga caawinayo, ama dad dhibaataysan la caawinayo, ama wax muhiimi jiro ayaan wada rahay. Inta kale waxaan ahay qofkaa gaarka ah, si gaara u dhaqma, saan anigu doonayo en jecelahayna waan u dhaqma. Kalsooniduna halkaas iga soo dhisantay, waxayna ka bilaabataa kalsoonida. Marka waan idinku dheeriye, raalli ahaada, halkaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa loo baahan yahay. Waxaana sidaad sheegtay waxa weeyaan, haddii qofku yaraan kusoo barto ama dhalinyaro ahaan kusoo barto ama halka ugu hooseysa ha laga soo bilaabay, waxaa fududaanaysa marka adigoo weyn inaad isdaydaydo ama aan weligaaba isbaranin. Marka waad nasiib badan tahay wallaahi, aad iyo aad. Aabana waanu ducaynaynaa inuu adduunyo aakhiraba Ilaahay buuxiyo. Waxaana Nasre Nuux baan u dhiibi lahaa. Su-aashuna waa tii uun haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaynu dhaqankeenu wuxuu yahay, waxaynu nahay iyo waxaa ma nihin iyo waxaas waa ceeb ay ka maqan tahay shaqsigii iyo waxaad adigu tahay. Maxay kula tahay marka adigana?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nasra Nuux markale idinku soo noqotay. Horta dhab ahaantii aad baan ugu ashqaraaray, jihadii baa iga luntay si aan u dhegeysanayay sheekooyinkiina quruxda badan ee qof kastaaba khibradda halku kaga soo dhacay iyo waayaheeda nolosha. Qisada amba sheekaduna waxyaabaha cajiibka, faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun uu Ilaahayna yidhi. Wax badan oo aan maadaama si weyn looga hadlay aan ku kordhinayaa ma jirto. Caaw hadalkiina waxbuu i xasuusiyey. Macalin oo waxii dhigi jiray, Allaha daayay, Allah caafimaadka ha u siyaadiyey, Siciid Jaamac la yidhaa baa jira. Buug Shugbeel la yidhaa buu leeyahay. Sheekooyin badan oo gogoosaa ku jira. Sheeko ka mid ah baa waxay dhex maraysaa wiil iyo gabadh wada fadhiya buu oday usoo gelayaa. Marka wiilka iyo odayga ay xurgufi hore u dhex martay. Inantii buu salaamayaa, "Heblaayo hebel, iska waran, sidee tahay? Dee ma nabad qabtaan?" buu odhanaya. Markuu inantii ay isaguna isaga salaanto ayuu inankii kusoo jeedsanaya, markaasuu ka odhanaya, "Waar gobi waa tii la gartaaye, adigu kuma ayaa tahay?" Wiilkuna wuu dareensan yahay inuu odaygu ku shidayo, markaasuu ka odhanayaa, "Gobi waa tii wax garataaye, adigu kuma?" "Anigu inay hebel, yani ciddaasaan ahay." Caawa halkan waxaa iga soo baxday gobi inay tahay tii isgarata oo nafteeda iyadu garata oo isqeexi karta. Si qaabkeena ku salaysan isku duubnida iyo wadartu wuxuu lumiyey inaynu ogaano qofka aynu nahay, inaynu inagu is ahaan karno, inuu qofku xitaa qofku markaad yar tahay 6-7 sano, adigoon lagu weydiin yaa tahay, magacaaga waa kumaba, waxa lagaasoo qofka kaasoo horbaxa wuxuu ka odhanayaa, "Cid maa tihiin, reer maa tihiin, waar tan yar waa tii raacayo, waar kan yar waa kii reerkee." Halkaas waxaa ka luntay inaynu shakhsiyadeennii ilowno. Shakhsiyadeeni markaynu ilowno, waxaa iyo meesha kasii luntay inaynu mas-uuliyaddiina saareed ilowno. Waana sababta markuu qof dhagar galo, markuu qof waxado, markay xatooyo timaado, markay qalad dhaco, qabiil loo xisaabiyo ee aan qof loo xisaabin. Qabiilkii waxaa ka tirsan mid macsuuma, waxaa ka tirsan mid waalan, waxaa ka tirsan mid aan weligii dembi gelin, waxaa ka tirsan mid wanaagga jecel.
Laakiin iyadoon la isku eegin baa hal meel, waryaa, reer nin baynu dilay amba cid baynu dhagar baynu galay, soo dhiib waxaad haysid. Anigu maanaa qof dilay? Anigu maanaa qalad galay? Anigu maanaa qof dulmiyey? Waa maya. Maxaa lay xisaabinaya? Maxaa waxaanan aanan anigu xaq u lahayn laygu xukumaya? Taa marka laga soo tago, ciddii aynu nahayn bay meesha burburka ummadeeda inagu dhacayba inagu inala bilaabmay. Adduunka markaynu nimidee baa already layna burburiyey. Qof isagoo yar oo biyo ah xabuuba lagu joogsaday baa haddana laga rabaa inuu koro. Ma kori karno. Iyadoo dhaqankii bulshada uu sidaa yahay oo qof ahaa qarankii lumay oo qofnimadii luntay, laakiin qabiilkii uu jiro, laakiin aanu meelayna gaadhsiinayn oonu magac iyo maamuus iyo haybad iyo sharaf midna inoo huwinaynin, baa tii gabadhuna ay kusii dhex luntay oo iyadu already wax la tirsado oo la tiigsado oo maxaan ku dhahdaye dee iyadu si kale loogu sii tacadiyey. Oo waxa maahmaah jirta ee bal gabadh uun kasoo horjeeda kalcaana galeen kasma galo, amba waa geeri, amba waa god, amba waa nin guntigii, amba waa sidan, amba waa baa iyaduna ay timiday. Wax markaad saxdid xitaa laguma quray, wax lagu leeyahay iyadoo gabadha bay sidaas. Alxamdulilahi, anigu waxbaan bartay yaraanta. Xataa waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, they teach you to hate before intaanay ku barin aad wax jeclaatid. Reerkaasi waabaysaa nagu sameeyey reerkaasi. Another story oo isbitaalkan ka howlgala ka dhacday waxaa ka mid ah laba islaamood, labadooduba way xanuunsanayaan. Isbitaalkaa la keenay, caafimaad bay u yimaadeen. Waxay tidhi way istahoydeen. Soomaalidu way istahoytaa. Markaynu se sii tahoyano, aynu hoos isku sii dhaadhacno, enmity baynu u daadegnaa, leanno dadaynaan ogeyn baa islaayay, dadaynaan ogeyn baa geel kala dhacay, dadaynaan garanaynin baa wax xurguf ay ka dhexaysa. Inaguna tii baynu la soo dhalanay. Reerkaa waabaysaa inagu sameeyey, reerkaas waabay sida nagu sameeyey. Aniga qofka dhimka muxuu igu sameeyey qofna ma odhan karo. War wixii laysku sameeyey waxba igama gelinaya. Aniga maxaa la igu sameeyey? Anigu maxaan ku sameeyey? Aniga xisaabi ma anigu qof aanan dembigiisa gelin oonan qaladkiisa gelin dee ma sidi karo culayskiisa. Laa taziru waasiratun wisra ukhraa. Dembi qof nafna naf kale dembigeedii iyo culayskeedii ma qaadi karto. Maadaama markaas markay istooyadeen waxay tiri, na xageed ka timiday? Laba daa meelihii ay ka kala yimaadeen bay isku tilmaameen. Mid baa yara aamusta, waxay tidhi magaalada ma raba inaa magaaladii xitaa magacaabay, magaalo X bay tiri. Ciddii soo degtay waa la garanaya, intii kala timid abaari keentay bay ahayd. Wax labadoodaba waxa lagu wheelchair baa lagu riixayaa podofto. Way isxurgufeen, waxay ku dhahdeen, habar, adigu halkeed ka timid? Waxaan ku dhahay meel kamaan iman, meel aan ka imidayba maba garanayaba meesha. Waxaan ku dhahay haddii idinka meeshaad ka timaadeen ay macna idiin samaynayso, waddan shisheeye sidan kumaydaan ahaateen, idinka kursi laydinku riixayna iskumaydaan dul maarteen. Aniga waxaa rabay inaan dad waaweyn bay ahay, laakiin aan maskaxdooda question mark kaga tago. Ciddaad ka timidday maxay kuu tartay? Cidda aad ka timidday maxay kuu tiigsatay? Cidda aad ammaanaysid ee waxyaabaha xataa cajiibka waxaa ka mid ah dumarkeenu aroos baan tegaynaa, reer baa la ammaanaya. Hude ah, maxaa naga galay? Maxaan ka rabnaa? Annagaan samaano na anigu taasaan ahay, taasaan ahay, tan baan sidan baa samaysan. Adu maxaad samaysay? That's what we need to ask ourselves instead of reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Ma rabo inaan de idinkoo iga khibrad badan, iga aqoon badan, aan wax idin sheego, aan wax idinku soo kordhiyo. Anigu yaraan baa waxaan ku bilaabay inaan sheekooyinka akhriyo. Allaha daaye, aabahay baa xoog dadka akhriska ugu u jecel ahaa. So magaalooyin aanan garanaynin, dad aanan garanaynin, sheekooyinka characteristics baa ku jira, dad aad la dhacaysid baa ku jira, dad aad la yaabisid baa ku jira, dad markaad keligaa soconaysa aad soconaysid muxuu saa u sameeyey baa ku jirta. So waxaan jeclaaday magaalooyin aanan arag, waxaan jeclaaday cuntooyin aanan cunin, waxaan jeclaaday dhaqan aanan ku dhaqmin, waxaan jeclaaday dad aanan garanaynin. Just I'm in love, but I don't know who, I don't know where, I don't know when. Welina waan wadaa. Waxa keliya tee aan rabo inaan adduunku sabab baan u imiday, ma rabo inaan sabab la'aan ka tago. Ma rabo qof la dulmiyayo, horteeda lagu dulmiyayo, bilaa sabab lagu dulmiyayo, qabiil lagu dulmiyayo. Na ma rabo inaan aan resistance ku noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan resistance ku noqdo qof aniga jiritaankayga ma jirtid leh, amba jiritaankaygu inuu adduunka dembi yahay u haysta. Waa sida maanta dhaqanka Soomaalidu noqday, gabadh nimadaydu ay threat iyaga ay ku tahay oo annagaa dembi nagu ridaysaa, annagaa like naga joog, ha nagu soo bixin, yani dembi baan ku dhacayna haddii aan ku aragno ah ina aan masan xataa yaanan samaynin un, laakiin aan meesha aan odhan karo maya, waxani sidan maahay, sidan bal iila eega, sidan had ishan haddaad ka aragteen ishan kale ka eega. So we want xataa waxba inaan bedelin, Let's show them the road, let's show them the light. Intiin halkan idin muuqata, aniga waxay ii tahay, waxaad ii tihiin laambad ka ifaysa bad madow. Marka Ilaahay uu gaalnimada qeexayo, dulumaatin fi dulumaat buu ku qeexay, mugdiyo ay kasii hooseeyaan mugdiyo. Wiil yar baa jira, Maxamed Xirsi baa la idhahdaa. Buug wuxuu qoray la idhaahdo Dabinkii Jiraalka. Dadka qaar wuxuu ku qeexayaa baastarinta badhaadhay. Baastarinta badhaadhay waa dadka aan waaqica ku baraarugsanayn, ma garanayaan.